Xaflad lagu daahfurayay kulliyadda macalimiinta magaalada Boosaaso ee Bitaj ayaa lagu qabtay xaruntii hore ee Macadka Bidham, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiirka waxbarashada dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo dhammaan bahda waxbarashada gobolka Bari oo ay ugu horeeyaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyntiiba furitaanka xafladda oo uu ka hadlay gudoomiyaha kulliyadda macalimiinta ee Bitaj, Maxamed Faahiye, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay qabato kuliyadani.
Marka in service trainingna way qaban doontaa, insha Allah, dadka shaqada ku jira in tababar la siiyo. Waxay kaloo qaban doontaa pre service ee training. Waxay kaloo qaban doontaa short courses oo sida inoo qoran, maalan in lagu tababaro koorsooyin yaryar ee manaahijta lagu tababaro, ee lagu tababaro psychologyga, lagu tababaro fundamentals of education ama educational philosophy oo maaragtay usuul tarbiya wax laga siiyo. Waxyaabahaasoo dhan way bixin doontaa kuliyaddu. Sida qorshaysan, insha Allahu tacaala, waxay bixin doontaa dibloma oo 2 sano ah. Haddii labadaas sano ay dhammaato, munaasabay noqoto, waa loo dhammaystirayaa, digrii bay bixin doontaa mustaqbalka, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mida jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso.
Waa soo dhowaynaynaa annaga Jaamacadda Culumta Caafimaadka ahaan, waana ka faa'iidaysanaynaa oo maaragtay partnershipna waa noqonaynaa, insha Allah.
Waa waxay ahayd mar hore in la qabta kulliyad macallimiin in la sameeyo. Hadday waxbarashadu tahay manhaj iyo macallin iyo arday, waxaa la yidhaahdaa manhajku hadduu qalloocan yahay oo munxarif yahay, macallinka tababaran baa toosin kara. Laakiin markuu macallinkii munxarif yahay, manhajku macallinka ma toosin karo. Macallinku waa qofka haddaan loo toosinin cilmi ahaan mu'asaso kastaoo tacliimiyahoo dhisani aysan waxba qaban karin weeye. Macallinka in la tababaro ay xirfad tahay waa shay muhima, waa shay aynu aad ugu baahan nahay.
Marka waxaan filayaa dee kuliyaddii waa hadda waa la furay, kuwa joogana ha inoo tababarto, kuwa cusubna wasiirku waa joogaa, waxa lagu daro xoogay, ha loo macaaniyo si ay maaragtay u soo galaan. Laakiin kolley aad bay u taagan tahay hawshaasi, soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa.
Aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada daadejinta ay samaysay iyo maamul daadejinta ay samaysay in gobol kasta uu helo xarun tababar macallimiin in la helo, meeshii runtii safar dheer iyo wakhti dheer ay ka qaadan jireen macallimiinta, oo macallimiintan u warray runtii ay uga waxsan jireen ama uga hari jireen safarka iyo taraagga iyo joogitaanka meesha Garowata marka la tegay oo kharashka expense ka badan yahay iyo waxaasoo dhan iyagoo u baahan ay uga hari jireen.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka, halka ugu dambeyn gabagabadii uu munaasabadda soo xiray wasiirka waxbarashada dowladda Puntland.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa raggan isku dayey oo curiyey in la sameeyo maxadka, maxaan ku rahay, tababarka macallimiinta. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonto tayada waxbarashada. Meesha la yidhaahdo kuliyaddan tababarka macallimiinta ee Boosaaso waxay ka nasiib badan tahay gobollada kale.
Runtii waxay ka mid tahay maamul daadejin ay muddo wasaaraddu waday ayay waxay ka ahayd muhiimadda koowaad, muddona la soo waday. Waxaa jirtay, maxaanku idhaahdayey, arrintaani waxaan bilownay sanadkii hore 2021, 2021, 2022 in bal gobolladii loo daadejiyo maamulkii, sida in ardayga shahaadadiisa laga helo gobolkii intii safar loo raaci lahaa, in maxaanku idhaahdaaye tababarkii macalinka la geeyo gobolkii si maaragtay culayskiina looga dejiyo, maxaanku idhaahdaaye, caasimadda.
Aqoon-yahankiina, raggiina faraha badan hadda anay hortayda fadhiya iyo in kaloo inaga maqanin inaa midaysanoo hal manhaj aa inooga soo saarteen. Waxaa kaloo farxad ii ah raggan hadda manhajka hadda dugsiyada sare iyo kuwa dhexeba raggii qoray golaha inala fadhiyaan, golahana inala fadhiyaan. Macallimiinta aan rabno inaan tababarno manhajkii iyagoo ay qoreen horta inaanu ku tababarnaa kowka ah. Doctor Fahiya ka mida, waxaa ka mida shiikhaa ka mida, Geedi, rag badan oo halkan jooga, raggii manhajkeenna maanta midaysan wax ka qoray.
Oo qalinkoodii uu qoyan yahay waa inala joogaan. Anigu markii halkan aan lay dhiibay shaqadan hadda aan u hayo wasaaradda waxbarashada, markii ugu horraysay hoolkan aan imi, dhibka ina haystay ee inaga haysta manhaj la'aanta inoo waa qolof qalfoof baa inoo diyaarsanaa, laakiin wax kale inooma diyaarsanayn. Waxaan ka hadlaynay halkan qolkan aan joogno macallimiin tababaran, waxaan ka hadlaynay technology in kor loo qaado, waxaan ka hadlaynay manhajka in la qoro.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.